Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idlahantiinba ah meel kastoo aad joogtaan, si kastoo noo daawanaysaan, wakhti kastoo idin tahay, inkastoo maalmuhu ay kala duwan yihiin iyo saacadaha qaar bay haboon tahay, kuwan oo aroor hore wadamada kala jooga oo aada u kala fog iyo wakhtigoo kala duwan, si kastood noo daawanaysaan xagga internetka iyo satellite-kaba, idlahaantiinba hargal wanaagsan. Barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya iyo stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN TV. Barnaamijka waxaa idin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socod. Hargalka waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha maalinimada taagan ee ku saabsan deegaanada Soomaaliya gudaheeda, gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka, sidoo kale deegaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida dalka Kenya. Qaybtan maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Cadaado, Dhadhaab iyo Mandera iyo weliba dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Kajiado oo ah gobol ka yaro baxsan Nairobi oo 180 kilomitr jira oo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, dabeecadda iyo hawadana ay isaga egyihiin qaabka sida Soomaaliya oo kale. Marka hore waxaan ku hormarayaa magaalada Cadaado oo ah ka tirsan gobolka Galgaduud, oo ah deegaan dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, oo ah oo hore u ahaan jirtay xaruntii maamul goboleedka Galmudug. Waxaa weli jooga qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka oo qeyb ka mid ah ay joogto magaalada Cadaado, waxaana isjira isjiijiidad u dhexeeya xagga nidaamka maamul goboleedka Galmudug oo labada xildhibaanada labada dhinac ee qaarkood ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, qaar kalena ay joogaan magaalada Cadaado. Dabcan guud ahaan iyo sida xaaladda magaaladu ay tahay waxaa maalinimadan aynu ku wareysanaynaa oo si toosa barnaamijka Hargalka naga qayb qaadanaya wariyahayaga magaalada Cadaado, Mahad Nuur. Hargal wanaagsan.
Mahadsanid Cabdirasaaq Socota, hargal wanaagsan. Halkani waa Cadaado. Magaalada ayaa maanta si wanaagsan looga hargalay. Sida arkaysid, xaaladda guud ee magaalada waa mid degan. Markii la fiirsho dhanka waxbarashada, amniga iyo caafimaadka ayay mid tahay aada u degan. 20-kii bishan doorasho ayaa magaalada ka dhacday. Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo garabka Cadaado xildhibaano ku sugan ay sheegeen inay madaxweynaha Galmudug u doorteen ayaa doorashadiisa lagu qabtay. Bulshada ku nool magaalada Cadaado ayaan waxaa ka weydiiyey aragtidooda siday la tahay madaxweynaha loo doortay madaxweynaha Galmudug, maadaama Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug. Ay sheegeen xildhibaano ku sugan magaalada Cadaado inay xilka ka qaadeen, kaasuu ku gacan seeray uu sheegay inaysan xilka ka qaadin xildhibaanadaasi. Waxaana wax ka weydiin doonaa bulshada magaalada Cadaado aragtiyooda, waa aragtidooda iyo siday la tahay doorashada ka dhacday magaalada Cadaado.
Doorashada ka dhacday Cadaado oo la doortay madaxweynaha Baasto, waxaanu aragnaa si sharciya oo xaq ah oo dhaqan ah inay u xirgashay oo u dhacday.
Xasan Baasto Galmudug madaxweyne hore ayay lahayd, marka sidee ku wada shaqayn karaan, sidee se isugu tanaasuli karaan?
Waxay ku wada shaqayn karaan oo isugu tanaasuli karaan, madaxweynaha hore isagoo iska socda ma imaane, dad baa keenay. Waxaa lagu doorta macne annagu hadda aan haddaan tilmaamno tilmaanta ku fogaanayna, mana rabno inaan ku fogaano, laakiin kan waxaa u yeertay mujtamaca deggan deegaamada 11-ka qabiil deggan tahay. Waxaa lagu doortay si sharciya oo xaqa oo aan lacag ahay.
Waa garta, marka muxuu ka shaqaynaya, suusuu shaqaynaya?
Wuxuu u shaqaynayaa sideedaba shaqooyinkaan u doorannaaba waxay tahay si fasaxa inuu shaqeeyo, amase deegaamada dadka kala jiran oo kala shakisan inuu isku geeyo iyo dawladda oo u wada xidhiiriyo kuna wada shaqeeyo.
Deegaanadu ka shaqayn karo Cadaado uu ogtahay asagaa jooga ugu doortay, Dhuusamareeb ma tegi karo. Meelaha uu tegi karo oo shaqada uu ka bilaabi karo waa meelo xaa ka mid ah?
Dhuusamareebba waxaan u dooranna, shaqadan u doorannaba waxay tahay inuu inta tago ka soo shaqeeyo deegaanka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo dawladda isku xidhiiya. Shaqadan u dooranaaba intaas.
Magacaygu waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Xuseen Jimcaale. Dareenkaygu wuxuu dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, maadaama aan nahay reer Galmudug, aan dooranay dowlad maamul goboleed aad iyo aad u wanaagsan, aan kadib la soo gudubna dhibaatooyin aad iyo aad u wacan ay la soo gudboodaan la soo gudbaadeen reer Galmudug, ay saameyn ballaaran ku yeelatay, maadaama uu ka dhacay isqabsi xoog leh iyo iska daba jiitan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dadka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug marka hore waxaan leeyahay waa inay aqoonsadaan danahooda iyo aytiinkooda dambe iyo wax u fiican. Isqabsiga siyaasiyiinta kuu soo har, siyaasiyiinta waxaan leenahay jiid iyo aan ku jiida waa gacmo daalis, ilaa 60-ka bay socotay.
Waa inay ka fiirsadaan aayahooda. Dad waxay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waa inay danahooda gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Maxamed Axmed Jooqle, ka mid a dhalinyarada deegaanka Cadaado, xarunta baarlamaanka Galmudug. Aad baan usoo dhaweynaya doorashada ka dhacday caasimadda baarlamaanka Galmudug, Cadaado. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub Axmed Baasto, maadaama Galmudug ay ka bixi weysay qabsi ballaaran iyo sijiid. Hadda kolley waxaa la gaaray guntiga ganaanadkii. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo. Galmudug waxay ku soo laabatay sallaankii siyaasadda. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub, ha la soo dhoweeyo. Aad baan u taageersannahay. Wixii hore dhacay ha la iska ilaawo. Dadku waa ehel iyo qaraabo, waa isku deegaan. Galmudug ha noolaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Qoolif Shire.
Sabab hortaa dareenkaas uya doorashada ka dhacday magaalada gudaheeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad wax loo baahnaa wey, waana soo dhaweynaynaa.
Waa garta. Marka siduu dareenkaagu yahay Axmed Ducaale Geelle Xaafa jooga iyo Axmed Baasto sida la doortay, sidee u wada shaqayn karaa, sidee isku fahmi karaa?
Ma nina waa nina dad shacabka ka gadmaya iyo dadweynaha iyo adduunka, nina waa nin xoogaa shaqadiisii soo gabagabowday. Waxqabadkaa la rabaa waddanka, waxqabadka aqoon.
Waxqabadka kama horeyso marka horta in la aqoonsado inaad tahay madaxweyne rasmiga Galmudug madaxweyne u ah.
Beesh dadku caalamku in aqoonsadaan rajaynayna haddii Ilaaha idmo.
Karaa inuu noqdo madaxweyne.
Si weyn, si weyn, rajo fiican aan ku qabna, rajo fiican aad iyo aad shacabkii nahay, aad iyo aad.
Xaaladda guud ee magaalada waa sidaas sidaa kuu sheegay, mana jiraan wax kale oo dhibaato oo ka jira magaalada. Xilli roobaad ayaa lagu guda jiraa, roobab ayaa ka muuqda deegaanada ku dhow dhow magaalada, roobab ayaa ka da'ay. Xaaladda guud ee Cadaadana waa sidaas. Hargal wanaagsan.
Aada mahadsan tahay Mahad Nuur oo jooga magaalada Cadaado ayaa warbixin kooban nagala qeyb qaadanaya si toosa isagoo magaalada Cadaado jooga, sida ay tahay maalinnimadan iyo waxyaabaha kasoo kordhay magaalada Cadaado. Wariyahayaga Mahad Nuur ayaa magaaladaasi nooga soo waramayey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi.